Maraykanka iyo Yuhuudda oo kaashanaya Morocco oo maxaabiistii Morocco iyo tahriibayaashii Waqooyiga Afrika ku fasaxay Isbeen. Dalka Isbeen oo ah dalka keliya ee si toos ah reer galbeedka uga hor yimid xasuuqa Gaza iyo siyaasadda barakicinta Falastiin ay hormuudka u yihiin Trump iyo Netanyahu, diidayna in diyaaradaha Maraykanku ka duulaan Isbeen si ay Iiraan u duqeeyaan, kuna sii daray in markab hub u sida Israa'iil uusan ku soo xiran karin dekedaha Isbeen, ayaa hadda waxaa weerar dadban iyadoo lala kaashanayo Morocco lagu qaaday magaalada Ceuta ee dalka Isbeen, laakiin ku taal xeebta Morocco. Magaalada ayaa lagu fasaxay dhammaan wixii maxaabiis ku jiray jeelasha Morocco iyo weliba wixii tahriibayaal ahaa. Qorshaha afgembiga Isbeen ee Israa'iil hormuudka u tahay oo ay si toos ah u baahinayaan warbaahinta Israa'iil ee ku sugan Morocco ayaa lagu sheegay mid la rabo in lagu dumiyo dowladda Isbeen ee uu madaxda u yahay ra'iisul wasaare Sanchez, si loo helo dowlad u hoggaansanta siyaasadda Yuhuudda iyo Maraykanka. Badi dalalka Sunniga ee Carabta marka laga reebo Algeria ayaa taabacsan siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ugu dambeeyey isbaahaysiga 14-ka dal ee Sacuudiga ee Soomaaliya ku jirto ee loo adeegsanayo duulaan ka dhan ah Yemen oo Sacuudigu hormuud u yahay, ayna ka mid yihiin Turkiga, Baakistaan, Masar iyo badi dalalka Carabta. Dhammaan dalalkaas ayaa innaba hal tallaabo qaadin si ay u badbaadiyaan dadka xasuuqa daran lagu hayo ee reer Gaza. Qorshaha lala beegsanayo dalka Isbeen ayaa Carabta iyo Yuhuuddu marka laga reebo Algeria ku macneeyeen qorshaha magaalada Ceuta looga xoreynayo gumaystaha Isbeen. Haddaba adiga daawanaya ama dhegaysanaya, maxay kula tahay? Nala qayb safiiradaada iyo falceliska.